Madaxweyne Muuse Biixi 2017-ka doorashadii dhacday waxyaabihii loogu ololeynayay waxaa ka mid ah waa nin adag oo go'aan adag, waa nin adag oo go'aan adag oo afkusaa u taagayo qabli baa loogu ololeynayay. Maxaa ka dambeeyey? Maxaa ka dambeeyey? Waa nin adag, waa nin adag. Waxaa ka dambeeyey inuu isku dayo lafdhabartii siyaasadda Somaliland oo ahaa oday dhaqameedka inta uu meesha ka saaro oo uu siyaasadda siyaasad kornayleed ka dhigo, inuu isagu ummadda siduu doono ka yeelo. Waxaan ahaa dadkii anigu ku farxay markii Muuse Biixi uu cadaadiska weyn ku saaray tiifiyada odayada iyo oday qabiileedyada inaanu jaanis siinin ay meel kaga hadlaan ama ay meel wax kusoo bandhigaan. Dadkii ku farxay baan ahaa. Laakiin maxaan lahaa? Waxaan lahaa war odayadu dee waxna waan u ogolahay siyaasaddu hadhow doorashadii arrimaha marka la gaadhaha, laakiin inay mawduuc kastoo siyaasaddii waddankaa gacanta kula jiraan sibaan uga taagnaa. Muuse inuu taa ku dhaqaaqay, madaxweyne Muuse Biixi si waa ku taageersanaa. Laakiin maxaa ka dambeeyey? Siyaasaddii odayadii, oday waliba, anigana odaygaygu dee uu iga ilaalinaya lagu tacadiyo ama reerkayga ama deegaankayga ama magacayga lagu tacadiyo, kuwa kale odayadooda ay ka ilaalinayeen, intuu odayadii meesha ka saaray Muuse si walba isugu dayay inuu fogeeyo, ayuu siyaasad korneyleed oo Siyaad Barreyna bilaaba. Waa kuud ka guuro qanjo guur. Innagu haddaynu shacab nahay, maxaa inagaga soo birin odayadii iyo oday dhaqameedyadii siyaasadda ku dhex jiray ee beelaha kala hagayey ee ummadaha kala ummadda kala ilaalinayay ee isu socodka iyo nabadda iyo wax walba ka shaqaynayay? Markii Muuse uu meesha ka saaray isagoo u cuskanaya qodobada badanka dowladda ay kaga soo horjeestaan hadday mucaarad iyo waxaa yihiin, ee siyaasaddii uu ka dhigay siyaasad dawli ah oo xukuumi ah oo xukuumaddu ay gacanta ku hayso, maxaa isbedelay? Xorriyaddeeni baa meesha ka baxday, Siyaad Barrayn baa bilaabantay, kii dhaqaaqaba dhegta qabaa bilaabantay, juuqyaan afkaa laga odhan baa bilaabantay, habeen madow in layska dhex qaato sidii Siyaad Barre layska dhex qaato magaalada oo guryaan la garanayn laysku xidhaa bilaabantay, inaan waxba la xirin, rag iyo dumar kala xirin, rag iyo dumarkii la gaadhaba la xidhaabaa bilaabantay. Okay, in odayadii laga dhex saaro siyaasaddii mayna anfacday? Maya. Maxaa ka dambeeyey? Siyaasad kornaylayna. Muuse wuu adag yahay oo odayadan iyo waxaanu ma joojinaya. Maxaa ka dambeeyey? In haddaad salaamu calaykum qofta haddo lagugu yidhahdo liin baa lagu qooshaya, dadkii inay xabsi ka wada baqaan. Xiniyihii iyo ficilkii iyo awooddii Siyaad Barreynu kula dagaalanay meeda? Muuse Biixi baa awood meesha ka saaray. Qof adlaa laga waayay Hargeysiya Burco. Wuu go'aan adag yahaydii. Waxaa ka dambeysay Siyaad Barrayn, waxaa ka dambeysay kornaylayn, waxaa ka dambeysay dadka gacantooda inta laga saaro awooddii siyaasadeed iyo saamayntii, in inta lagu kaliyeysto sidii la doono laga yeelo, habeenba qofkii la doono la qaato la xidho, meeshii la doono dagaal laga rido, intii la doono rabshadii qalalaasaa la sameeyo ayaa ka dambeysay. Maxaa ka dambeeyey? Waa nin go'aan adag. Dagaal aynaan u baahnayn oo wax allaaliya wax inaga gelay aanay jirin oo wax allaaliya wax inoo soo duwayay aanay jirin ayaa waa nin adag ay afka inoo gelisay, siyaasadda kornaylayntahay ay afka inoo gelisay. Markaasaa dagaalkaasi kuma ekan keliya in la islaayo rag inagu kala dhintaan shacabkeeni Somaliland, wuxuu gaadhay heer dadkii terminology ay kala yeeshaan: huwan, cadow gudeed, cadow kaloo sidana, cadow dibadeed, horgallo, wari terminolojiyo ay dadkeenna kala yeeshaan, dadkeenna kala dhintaan, reer reer uu salaanta ka qaadi waayo. Halkaasay nala gaadhay. Waa nin adagoo go'aan adag leh. Waxaynala gaadhay in kumanaan inamadeenniyo inta iskaga keen dhintaan oo hubkeennu isku baaba'o haddaynu reer Somaliland, in markii dambena dhulkeennu uu kala xidhmo oo intaasoo maxaabiis aynu kala haysanno, oo ilaa maanta aanu abaar kasta hadday dhacday reerna reer u tallaabi karin, oo ninaanu nin kale biyaa la cabbi karin, oo deegaankeeni berigoo dhan uu kala xidhan yahay, oo gobol dhanoo soo loodhan jiray gacanteenna uu ka baxay oo inaga maqan yahay. Wax alaaliya waxaynu ugu tagnaan aynaan hayn. Haddii maanta mar kale uu Muuse soo noqdana, caqli siyaasadeedoo isku dayaya war nimankaas inay nimankaa Dhulbahantay si walba looga gardarnaa, waa ku celinaya, 100 jeer aan ku celinaya, nimankaa waa laga gardarnaa. Xukuumadda Somaliland iyo Muuse Biixi way ka gardarnaayeen. Caqli kale kusoo celinaya ma jira. Dagaal labaad inuu ku qaadaa buu isku dayaya. Ragga meesha ku xidhan inay ku madhaan, iyaguna maba ogolaba Muuse Biixi inuu miiska la soo fadhiisto, maba ogolaba inay Muuse Biixi miis intii la fadhiistaan kala wada hadlaan arrin noocaas. Haddii u fiirso maxaa keenay? Waxaa keenay siyaasad xumada kornaylaynta iyo siyaad barraynta ah ee innaguna aynu nahay wuu go'aan adag yahay, wuu go'aan adag yahay, wuu go'aan adag yahay. Maxaa ka dambeeyey? Markii ciidanku uu jabay ee 25-kii August laga adkaaday, inuu isku dayay dagaal qabiileed inuu bilaabo Somaliland. Wixii Somaliland markii sidaa loogu dhawaaqay, wixii ugu weynaa ee lala dagaalamay waxay ahayd dagaal qabiil inuu dhaco. Maxamed Jibraan Cigaal iyo wixii ugu weynaa ee la dagaalamayeen dagaal qabiil inuu dhacaa bay ahayd. Heer mararka qaar ay gaadhi si dagaal qabiil looga baaqsado qabiilada hubabka haystay in la isku jabiyo. Waa Habar Jecliya Habeen Isburca dhexdeeda la isku jabiyey, kadibna hubkii gacanta dowladdu wada gacan galo, dagaal qabiil sidaa lagaga nastay. Muuse Biixi waxaynu goobjoog xaadira u ahayn inuu isku dayo Dhulbahantiya Habar Jecle dagaal qabiil intuu dhex dhigo, inuu yidhahdaa isku shufbeelaan, halkan galbeedkana aynu xasiideena ku cunno, gobollada bariguna qalalaasahooda iyo qulubkooda ha ku jiraan, oo Habar Jecliyo Dhulbahanto ugu talagalay inaanu nin iskaga hadhin.
Anigii kaga hadlayey YouTube-ka, kaga hadlayey barnaamijyadii suldaankii salaadiintii waaweyn Habar Jecla kamid, Suldaan Maxamed Guleed uu ka hadlayey. Muuse Biixi iyo awoogii Maxamed Kaahin, labadaa kornayl waa dembiilayaal qaran baan anigu aaminsanahay. Idinku waxaad leedihin doorasho iyo waa SNM iyo beri bay halgameen iyo beri bay halkan yaaceen baad leedihin. Anigu waxaan aaminsanahay waa dembiilayaal qaran. Kiis kasta oo dembiile qaran lagu noqon karayay way galeen, way istaahilaan in la maxkamadeeya baan anigu aaminsanahay. Idinkuna waxaad taagantihiin baanan doorasho iyo madaxweyne iyo wuu soo noqonayaa iyo go'aan adiga hebad weli kusii taagantihiin. Dembiilayaal qaran baan anigu u arkaa. Xorriyaddii mujtamacu meeshay ka baxda, dembi qaran bay Somaliland ka timi, maadaama waddan dimuqraadi aynu nahay. Xorriyaddii bulshadu meeshay ka baxda, dadka waaran la'aan, waxba la'aan baa la iska xidhanayo intii la doono la haysanayay. Sidii dowladdii militarigii aynaan dee inagu soo gaarin jiilasheenna dambe, Siyaad Barre laga sheegaabaa guryo aan saldhig iyo dowlad iyo waxba ku shaqa lahayn dadka inta laqaati lagu xidhanayay. Dembi iyo gef bay ka tahay qaranka ku tahay. Dalkii Somaliland baa la kala gooyey oo gobol dhani maanta waynaga maqan yihi. Dembi iyo gef bay ku tahay gobol Somaliland ku tahay. Colaad qabiileed baa la abaabulay oo aynu goobjoog u wada ahayn, oo Ilaahay dhallinyaradii yaryarayda ee Burco joogtay, Habar Jecel iyo Suldaan Maxamed Guuleed afkooda uu ku badbaadiyeen, Habar Jecel iyo Dhulbahanta isku shufbeelaan oo marar badan la isku dayay in la dhaco, in dagaalkaas la rido. Goobjoog baynu ahay. Shacabkii Somaliland baa inta laynoo kala qaybiye la yidhi kuwanna waa cadowga gudaha, kuwanna waa cadowga dibadda, kuwanna waa cadowga caynkana. Waxaasoo dhammi waa dembiyo qaranka Somaliland uu ka galay xisbiga Kulmiye iyo madaxweyne Muuse Biixi iyo awoogay Maxamed Kaahin. Labada kornayl ee waalidka ii ah iyo xisbiga Kulmiye iyo inta la fikirka ahi waa dembi qaran oo ay ka galeen Somaliland ka hor intaanay ka gelin dadka Somaliland ku nool. Ka hor intaanay ka gelin dadka Somaliland ku nool waa dembi qaran oo ay ka galeen qaranka Somaliland, cambaar iyo nabar ku taalana ah oo aan weligeed ka hadhayn. Waxay gubeen labadaa kornayl ee awowga iyo adeerkay kalaahi, waxay gubeen kaadh kasta oo Somaliland intay madal istaagto ay goonigoosadkeeda iyo dowladnimadeeda ugu gorgortami lahayd bay gubeen. Waxa ugu weynaynu sheegan jirnay waa maxay? Luuqada rag may ahayn, waynu ogaan walba waxaanaan luuqada rag ahayn, siyaasaddaanu dhex marsan jirnay, waana la laayay. Maanta markaad tada anigu reer Somaliland waa la ilaayaad Qaramada Midoobay ama madal caalamiya tagto, inankii Dhulbaataa ku dhinac taagan oo taagan, isaguna anigu ilaayay. Intuu ii geystay lamid, inta uu ka sheeganay in loo geystay lamid buu ii geystay, magaaladeedii madaafiic ku garaacay. Kaarkaad xoqanaysaa waa noocma maanta markaad madal caalamiya tagtaad tiraahdo aad doonaysa inaad Somaliland ka dhaadhiciso, kaadh noocmaa baad xoqanaysaa. Way gubeen ictiraafka Somaliland ay leeyihin maantaanu raadinaynaa iyo Ethiopiaanu ka raadinaynaa. God dheer bay ku rideen labadaas korneyla waalidka iyo ee Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin, god dheer bay ku rideen iyo xisbiga Kulmiye. Waa dembi qaran weeyaan. Waxaas oo dhanna wuxuu Muuse Biixi inoo soo tumbaraacay. Wuu go'aan adag yahay, wallahi waa nin go'aan adag, wixiisa lama maro. Xorriyaddii buu inaga xayuubiyey. Dee maxaynu samaynaa? Waa nin go'aan adag, aynu dacaydino, handaraab aynu u bixino, aynu qamuunyo u bixino. Halkan buu sameeyey, wuxuu sameeyey dadkii baa layska gurtay oo xabsiya lagu gurtay, inankiisii buu dalka kusoo fasaxay. Dee maxaynu samaynaa? Wuu go'aan adag yahay. Halkan buu cararo, dagaal aan loo baahnayn buu Somaliland qayb kamida geliyey. De maxaynu samaynaa? Wuu go'aan adag yahay. Dhulbahantana iyagaa dee dagaalka iyo buuqan iyo rabashkan doonayay, wakaasa ha ka guraan haddaba. De maxaynu samaynaa? Heer lagaali dhalinyarada Habar Jeclay isku dayday inay nabad ka hadashay joogta ee Burco in la xidhxidho. Markasta cudurdaarku muxuu ahaa? Wuu go'aan adag yahay, in yaroo dacayad inaynu samayno, Muuse Qamuunyo, Muuse Handaraab, Muuse kan kale. Wuu go'aan adag yahay baa wax walba laynagu marsiiyey. Wixii ugu weynaayay aabayaasheen ka dagaalamayeen, Siyaad Barre kula dagaalamayeen, horumar iyo maxaanu caalamka quraarid noogu wada noqon waaye may ahayn, xorriyad bay ahayd. Xorriyadda ummadda meesha ha ka saarin, dadku xorriyad nololeed iyo xorriyad siyaasadeed ha helaan. Qodobkii ugu weynaa loola dagaalamayay Siyaad Barre kaasuu ahaa. Siyaad Barreyn buu bilaabay Muuse Biixino, kiibuu isku dayay inuu meesha ka saaro. Waynuna ka aqbalay haddaynu reer Somaliland, waynu ka aqbal. Wixii ay aabayaashan u dagaalamayeen buu meel kaga dhaca, waxay islam u dagaalamayeen buu isaguna meel kaga dhaca. Sida awadeed waxaan u arkaa awogey Maxamed Kaahin iyo ninka la yidhaahdo adeerkii Muuse Biixi dembiilayaal qaran baan u arkaa. Kaadh kasta oo Somaliland ay xoqanaysayna inay iyagu dileen baan u arkaa. Waaqacaana ka marakacaya, maaha inaan iska maagayo qura. Maxamed Kaahin waa awogey weeyaan, maaha inaan iska maagayo qura, laakiin waaqaca ka marakacayo. Goobjoog baad u haydeen, baraha bulshada waad la socoteen, taariikhdana waad haysaan.